Gaadhi karto. 5. Ka shaqeey adiga oo rumaysanaya inaad gaadhi kartid. Marka aad aaminsan tahay inaad gaadhi karto yoolal muhiim ah, waxaad si maangal ah ugu dhaqmi doontaa sidii qof ku guulaysanaya. Qoraagu wuxuu ku taliyey in akhristuhu la yimaado maskax furan iyo in aad sii wado shaqada xitaa marka xaaladdu adag tahay. 6. Helida taageero iyo saaxiibtinimo. Qoraagu wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in aad leedahay dad taageero leh oo hal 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 ku dhiirigeliya. Taageerada saaxiibada iyo qoyska waxay xoojinaysaa kalsoonida nafta iyo rumaynta in guul la gaadhi karo. Waa muhiim in qofku ka fogaado dad ka hor istaagi kara horumarkiisa iyaga oo keenaya fikrado xun iyo shaki. Gunaanad casharkan waxa uu dhiirigelinayaa akhristaha inuu yeesho rumayn buuxda oo ku aadan kartida iyo awooddiisa. Waxaa muhiim ah in maskaxda laga saaro wax kasta oo xun oo ku xadidaya, lana abuuro fikrado rumayn leh oo keeni kara horumar joogto ah. Talo soo jeedin: qoraagu wuxuu ku talinayaa in akhristuhu uu naftiisa aamino oo uu aragti cad ka yeesho yoolalka uu leeyahay. Haddii aad si dhab ah u rumaysan tahay inaad gaadhi karto yoolalkaaga, waxay kuu sahlaysaa inaad higsato guulahaas oo aad la timaado dadaal joogto ah. Casharka 6: Ha tartamin ee wax abuur. Qoraagu waxa uu diiradda saarayaa muhiimadda abuuridda wax cusub halkii laga tartami lahaa. Fikradan waxay ku saabsan tahay in qofku uu xoogga saaro hal abuur iyo abuurista fursado cusub halkii uu xooggiisa saari lahaa tartan la gelidda dadka kale. Darius waxa uu ku taliyey in hal abuurka uu yahay mid waara oo guul dhalin karta, halka 112 tartanku uu yahay mid xadidan oo ku koobnaada oo keliya guul ku meel gaadh ah. 1. Fikradaha khaldan ee tartanka. Casharkan wuxuu si qoto dheer uga hadlayaa sababaha dadku u aaminaan in tartanku uu yahay waddada keliya ee guusha lagu gaadhi karo. Waxa uu tilmaamayaa in aragtidan ay ka dhalato baahida ay dadka qaar qabaan ee ah inay la tartamaan dadka kale si ay guul uga gaadhaan goob kasta oo nolosha ah. Qoraagu waxa uu ka soo horjeedaa fikradan isaga oo ku doodaya in noloshu aysan ahayn goob dagaal ee ay tahay meel lagu abuuro waxyaabo cusub oo muhiim ah. Fogaanshaha isbarbardhigga. Qoraagu wuxuu ku boorinayaa akhristaha inuu ka fogaado isbarbardhigga naftiisa iyo dadka kale. Marka qofku isku dayo inuu isu arko sida dadka kale ama uu isbarbardhigo guulaha dadka kale, wuxuu luminayaa kalsoonida iyo hal abuurka shakhsiga ah. Halkii uu qofku isbarbardhigi lahaa, wuxuu xoogga saari karaa inuu abuuro wax gaar ah oo isaga u gaar ah. 1133. Muhiimadda abuurista waxyaabo cusub. Darius wuxuu xoojinayaa muhiimadda abuurista waxyaabo cusub ee qiimaha leh, taas oo qofka siinaysa fursad uu ku abuuro goobo iyo fursado uu ku guulaysto. Waxa uu ku dhiirigelinayaa akhristaha inuu ka fikiro sida uu u abuuri karo waxyaabo cusub halkii uu xooggiisa iyo tamartiisa ku lumin lahaa inuu la tartamo dadka kale. 4. Soo bandhigida hal abuurka iyo halista. Casharkan waxaa si cad loogu qeexay in abuuristu aysan ka dhignayn oo keliya in la abuuro waxyaabo cusub, balse sidoo kale ay tahay in qofku u babacdhigo halista la xiriira hal abuurka. Qoraagu wuxuu ku taliyey in dadka abuurayaasha ahi ay si joogto ah ula qabsadaan halista iyo isbeddelka, taas oo keeni karta horumar iyo guulo cusub. 5. Ka gudub xadidnaanta loolanka. Darius waxa uu sidoo kale ka hadlayaa sida loolanka tartanka uu keeni karo xadidnaan maskaxeed iyo mid shaqo. Marka qofku ku xadido fikirkiisa inuu la tartamo dadka kale, wuxuu luminayaa fursado cusub oo uu ka abuuri lahaa waxyaabo qiimo leh. Halkii aad kusii jiri lahayd xadidanidaas, waa inaad ka fikirtaa sidii aad uga abuuri lahayd wax cusub halkaas oo qof 114 walba uu tartanka ka dareemi karo in aad tahay qof hal abuur leh. 6. Samee qorshe ku salaysan wax cusub. Qoraagu wuxuu ku taliyey in qofku uu sameeyo qorshe cad oo ku saabsan abuurista waxyaabo cusub. Qorshahan wuxuu noqon karaa mid ku salaysan in qofku uu fahmo baahiyaha iyo fursadaha jira, kadibna uu ku abuuro xalal ama fursado cusub oo aan tartanka ku salaysnayn. Gunaanad, casharkan wuxuu ku dhiirigelinayaa akhristaha inuu xoogga saaro abuurista wax cusub iyo fursado halkii uu ku mashquuli lahaa tartanka. Qoraagu wuxuu xoojinayaa muhiimadda in qofku ka shaqeeyo hal abuur cusub oo keeni kara guul waarta. Talo soo jeedin: Darius wuxuu ku talinayaa in akhristuhu uu diiradda saaro awooddiisa hal abuurka halkii uu tartan joogto ah la geli lahaa dadka kale. Waa muhiim inaad naftaada iyo maskaxdaada u furto fikir cusub iyo abuur cusub si aad u horumariso noloshaada. 115. Casharka 7: Dhammaan awooddu waxay ka timaadaa ku celcelinta. Qoraagu wuxuu casharkan ku bilaabayaa fikradda ah in awoodda iyo kartida qofku ay si toos ah uga timaado ku celcelinta joogtada ah. Tani waxay la macno tahay in qofku uu xoojiyo awoodihiisa iyo xirfadaha uu leeyahay isaga oo si joogto ah u tababaraya. 1. Fikradda ku celcelinta. Darius wuxuu sharxayaa in ku celcelintu ay tahay furaha ugu weyn ee lagu kobcin karo xirfadaha kala duwan. Waxa uu ka hadlayaa sida xirfadaha iyo kartida looga barto ku celcelinta joogtada ah. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad barato luqad cusub ama xirfad adag, waxaad u baahan tahay inaad si joogto ah ugu celceliso ilaa ay kaaga dhiganto caado. 2. Maxaa dhaliya ku celcelin la'aanta? Waxaa jira arrimo dhowr ah oo dadka ka hor istaaga inay sameeyaan ku celcelin joogto ah. Qoraagu wuxuu tilmaamayaa caqabado ay ka mid yihiin rabitaanka degdega ah ee natiijooyinka, dulqaad la'aanta iyo niyad-jabka marka la waayo horumar muuqda oo degdeg ah. Darius wuxuu ku boorinayaa akhristaha inuu ka fogaado caqabadahan inta uu ku celceliyo waxyaabaha muhiimka ah. 1165. Ku celcelintu waa awood. Wuxuu qoraagu ku celcelinayaa in qofku uu awood u leeyahay inuu horumariyo xirfadihiisa iyo kartidiisa isaga oo si joogto ah ugu celceliyo waxyaabaha uu bartay. Ku celcelintu waxay bixisaa khibrad, waxayna maskaxda ka caawisaa inay samaysato xiriiro cusub oo la xiriira waxa la haranayo. Haddii aad rabto inaad noqoto qof xirfad leh, waxaad u baahan tahay inaad ku celceliso tababarkaaga. 4. Awoodda kalsoonida. Ku celcelintu waxay hagaajisaa. Darius wuxuu tilmaamayaa in ku celcelintu ay xoojiso kalsoonida nafta.
Marka aad si joogto ah u tababarto ama wax u baranayso, waxaad horumar joogto ah ku samaynaysaa xirfadahaaga, taas oo keenta inaad kalsooni badan ka hesho awoodahaaga. Kalsoonidu waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud uga gudubto caqabadaha iyo walbahaarka. 5. Ku celcelinta iyo dib u eegista. Si loo xaqiijiyo horumar waara, Darius wuxuu ku taliyey in marka laga soo tago ku celcelinta, sidoo kale ay muhiim tahay in la sameeyo dib u eegis joogto ah. Dib u eegistu waxay kuu ogolaanaysaa inaad qiimayso horumarkaaga iyo 117 meelaha ay daciifka ka yihiin xirfadahaaga, taas oo kaa caawinaysa inaad sii wanaajiso. 6. Inaad raacdo habka. Wuxuu qoraagu xoojinayaa muhiimadda ah inaad u hoggaansanto hababka ku salaysan ku celcelin. Ku celcelin. Marar badan waxaa dhacda in dadku ay ka quustaan habka ay qaateen maadaama ay natiijooyinka degdega ah u baahan yihiin. Balse Darius wuxuu ku boorinayaa akhristaha inuu aamino habka uu raacay oo uu kusii adkaysto ku celcelinta joogtada ah ilaa uu gaadho guulaha uu rabo. Gunaanad, casharkan waxa uu xoojinayaa in qof kasta oo doonaya inuu noqdo mid awood leh uu sameeyo ku celcelin joogto ah. Awoodda dhabta ahi waxay ka timaadaa in la sameeyo caadooyin wanaagsan oo la raaco hab ku salaysan ku celcelin iyo tababar joogto ah. Talo soo jeedin, Darius waxa uu ku talinayaa in akhristuhu uu yeesho hab cad oo uu ku celceliyo waxyaabaha uu rabo inuu ku xoojiyo xirfadiisa. Waa muhiim in la fahmo in ku celcelintu ay tahay furaha guusha iyo kobcinta xirfadaha kala duwan. 118. Sida aan u cabiro noloshayda. Qoraagu casharkan wuxuu ku bilaabayaa in uu tilmaamo sida nolosha qof walba ay tahay in la cabiro iyadoo laga eegayo dhinacyo u gaar ah halkii la adeegsan lahaa cabir guud. Dadka intooda badan waxay noloshooda ku qiimeeyaan dakhliga ama guulaha shaqada, laakiin kuwa guulaystay waxay diiradda saaraan arrimo muhiim ah sida tamarta, shaqada iyo xiriirka. Saddex qaybood oo muhiim ah ayuu u kala qaaday qiimeynta nolosha. 1. Tamarta waa lafdhabarta nolosha wanaagsan. Caafimaadka jireed iyo maskaxeed ayaa muhiim u ah tamar xoogan. Diiradda la saarayo horumarinta waxbarashada iyo xirfadaha halkii laga eegi lahaa heerka mushaharka. 3. Xiriirka, tayada xiriirka. Qoyska iyo asxaabta ayaa ah kuwa go'aamiya heerka qanacsanaanta nolosha qofka. Xorriyadda khaladaadka. Fikradan waxay kuu oggolaanaysaa inaad samayso khaladaad oo aad wax ka barato, taas oo aakhirka ku horseedi doonta horumar. Noloshu waxay ka fiican tahay marka laga fakiro mustaqbal nolosha qofka. Qof walba waa inuu isweydiiyo waxa uu ku qanacsan yahay si uu u ogaado habka ugu fiican ee uu ku qiimeyn karo noloshiisa. In la wanaajiyo tamarta, shaqada iyo xiriirka ayaa ah furaha nolosha wanaagsan. 119. Sababta ay tahay in aad u noolaatid sida aad weligeed ku noolaan doontid. Qoraagu wuxuu iftiiminayaa in dadka badankoodu ay u nool yihiin si degdeg ah, ku salaysan falsafad aan waqti dheer laga fikirin. Waxa uu ku talinayaa in loo noolado sidii qof aan marnaba dhiman doonin si uu qofku u yeesho fursad uu ku sameeyo qorshooyin waqti dheer leh. Fikradan waxaa lagu gaaraa: 1. Inaad joojiso waqti luminta. Halkii aad u noolaan lahayd si degdeg ah, waxaa muhiim ah in aad waqti dheer u qorshayso noloshaada. 2. Inaad waqti ka fakartid mustaqbalka. Waqtiga dheer ee aad maskaxda ku hayso wuxuu kaa caawinayaa inaad samayso go'aano wanaagsan maanta. 3. Xorriyadda khaladaadka. Fikradan waxay kuu oggolaanaysaa inaad samayso khaladaad oo aad wax ka barato, taas oo aakhirka ku horseedi doonta horumar. Noloshu waxay ka fiican tahay marka laga fakiro mustaqbalka dheer. In qofku u noolaado sidii qof aan dhiman doonin waxay u suurta gelinaysaa inuu qorshihiisa gaadho iyadoo aan lahayn culays degdeg ah. 1205. Awoodda isugeynta. Wax walba waa la gaari karaa. Fikradda isugeynta ayaa sheegaysa in guusha ay si joogto ah u soo ururto. Qoraagu wuxuu kugula talinayaa inaad xoogga saarto hal arrin oo muhiim ah si aad u gaarto guulo waaweyn halkii aad isku dayi lahayd wax walba hal mar. Fikradan waxaa lagu fuliyaa iyadoo la raacayo: 1. Diiradda saaridda hal arrin. Marka diiradda la saaro hal arrin, natiijada ayaa fiicnaan karta oo degdeg ayay kusoo baxdaa. 2. Saamaynta waqti dheer ee isugeynta. Hantida iyo guusha waxaa lagu gaaraa dadaal yar oo joogto ah. Tusaale ahaan, Warren Buffett wuxuu hantidiisa ugu badan helay da'diisa 50 iyo wixii ka dambeeyey, taas oo ka tarjumaysa faa'iidada ay leedahay waqti dheer oo si joogto ah loo shaqeeyo. Guusha iyo horumarka waa wax ku yimaada iyadoo la isku darayo dadaalada yaryar ee joogtada ah. Qofku wuxuu gaari karaa wax walba haddii uu xoogga saaro hal arrin waqti cayiman. 121. Dhammaad. Miisaamidda iyo fariisinta buugga. Cabdiweli Toosane. Waxaa tarjumay Cabdiraxmaan Rafiiqi. Waxaa diyaariyey codka Cabdulaahi Xasan Nuur. Dhammaad. Taariikhda waa 14-ka bisha koowaad 2025. Mahadsanidiin.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa codayntii buuggii la magac baxay Maanta Samee ama Do It Today. Buuggan waxaa qoray Darius Foroux, waxaana tarjumay Cabdiraxmaan Rafiiqi. Waxaa codka diyaariyey anigoo Cabdulahi Xasan Nuur. Taariikhda maanta waa 14-ka bisha koowaad 2025. Waxaa xusid mudan in buuggan laba fadhi aanu ku dhammeyn oo isla hal maalin ah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaana karsiiyey. Intaas kadib waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad meeshan soo gaartay, inaad la wadaagtaan dhegeystayaasha kale Ama dadka jecla audio buugga aan waqti u haynin inay buuggan oo kale ama buugaagta kale oo meesheena ku jira ay akhristaan. Waxaa laga yaabaa in dad indhoolo ah ama dad aanan waqti u haynin ama dad akhriska necba in ay ka faa'iidaystaan, si labadeenaba ajar aan uga helno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.